Kale waxay leeyihiin madaxweyneyaal.
War inaadeen Hana seexini.
Haa.
No, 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 no.
Aan mid kuu sheegay.
Don't give me that bullshit.
Inaa hadasho way tahay because waa lagaa qancinayaa hadalkaa.
Ima seexin karo. Anigu 30 sanaan hurday, 30 fucking years ayaan asxaabulkaaf hurdadoodii seexday. 30 fucking years ayaa Dhulbahanta hurday hurdadii.
2 sano ku darso waaye, 2 sano qura ku darso, 2 sano. 35 years baa hurudaye, 2 sano ku darso.
Dhegeyso.
Wallahi.
Anigo mayna hurdine.
Adiga laguma dirsan. Maamulka aad dirsanaysa ee Garoowe ninbaa iskale, adigu maad lahayn. Adigu just guriga waad xaaqaysa. Kan Somaliland ee aad dhisanayseen aad lahayd waa ku jirayna, adigu maad lahayn, nin Isaaqaa lahaa. Adigu just waad xaaqaysay. Today kan baad leedahay, kan aad lahaa tide waxa weeye weli waad hurdaa. 25, 50% waa waxaan ku yidhi, 50% waan soo jeednaa, 25% Dhulbahanta weli way dheelalaa bay ku jiraan, way dheelalowsan yihiin, 25na weli way hurdaan. Idinku hadda labadiina hadda fiiri ninkaas, anigu waan soo jeedaa, Cali Shirwac wuu soo jeedaa, labadiinu laakiin waad dheelalowsantihiin, weli maydaan kicin, weli dheelalow baa idinku jira. Tan kale inaadeer, ma aha inaad idinku isu qarisaan waxaad og tihiin for fact. Idinkoo og for fact maamulkan meeshan Laascanood lagu dhisay inuusan legitimate ahayn, idinkoo og for fact, intii aad idinka garaadadiina la doodi lahaydeen oo aad odhan lahaydeen, "Why we are different? Why baa madaxweyne annaga?" Fiiri, hadal baa idiin sheegaya. Axmed Karaash baa yimid. U fiirsa kelmadda. Haddaad siyaasad wax maalin siyaasad hadday kuu bilaaban tahay, kelmadeyda fiirso. Dhafuujow, inaadeer muudgal, adiguna waad xamaaranaysaa. Dhegayso inaadeer, waxaa yimid ninka la yidhaha Axmed Karaash, wuu qudbaynayey, waxaa gees taagnaa hogaamiye Firdhiye. Wuxuu yidhi, u fiirsayaa kelmaddeeda, just kelmaddeeda miisaan, kelmaddeeda haddaad miisaanto ood fahanto, waad og tahay dhinacaan u soconno adigoon waxba isdiidsiin. Realitygana way ku hor taallaa, beenna laisuma seexiyo. Waxaa la rabay, wuxuu yidhi, "Dadkaaga maxay kuugu yeedhaan?" buu yidhi. Intuu Firdhiyo eegay ninka leeyahay Axmed Karaash buu yidhi, "Dadkaagu maxay kuugu yeedhaan?" Markaasuu yidhi, "Guddoomiyaa la igu yeedhaa." Markaasuu yidhi, "Anigu madaxweynaaban ku leeyahay." Dadkaagu maxay kuugu yeedhaan? It is not fucking title. Title ma aha. Dadkan waxay kuugu yeedhaan, aniga Aqliga ka Xorow baa la yidhaahdaa. My real name is not Aqliga ka Xorow. Wiilkaa Cali Shirwac baa la yidhaahdaa. His real name is not Cali Shirwac. Dadku waxay ugu yeedhaan
Maya, Firdhiyu meeshaa ka rabay, Firdhiyu meeshaa ka rabay inuu dhaho, laakiin Firdhiyu wuxuu yidhi Guddoomiyuu yidhiba, soo maaha?
Firdhiye. No.
Maxay kuugu yeedhaan? Magacaagay noqon kartaa dee, magacaagay noqon kartaa.
No.
Dadka maxay kuugu yeedhaan?
Warheeda yaa Rasuulallah. Maya, titleka loo dadkaagu kuugu yeedhaan oo titleka aad leedahay maxay tahay?
Waan fahansanahay in adigu halkaa u wado, laakiin su-aashu waxay noqon kartaa oo kale, maxaa lagugu yeedhaa oo magaciisa ah oo labadaba way noqon kartaa, laakiin kaad rabto u qaado qof iyo aragtidiisa.
Waa taas, waa taas, waa taas, waa taas Inaadeer, maxaa lagugu yeedhaa? Markuu yidhi hogaamiye, wuxuu odhan lahaa, "Maya ee magacaagu waa maxay?" buu odhan lahaa. Ma uusan odhanne, intuu jeestay buu yidhi, "Anigu madaxweyne ayaan kuugu yeedhayaa." Number one, Puntland buu ka yimid Axmed Karaash. Markuu imanayey, titlekiisa legitimatiga ah waa inuu yaqaano, absolutely waa inuu ugu yeedhaa. It doesn't make sense intuu nin madaxa u yimaado inuu yidhahdo titleka lagugu yeedhaa waa maxay. It doesn't make sense whatsoever, saaxib. It doesn't make sense.
Waa laba nin oo ilma adeera oo isgarab fadhiya.
Ilma
Ma aha.
Waxaas maxay macno sheegaysaa? Maya, maxay macno sheegaysaa?
May Micno way samaynaysaa, micno way samaynaysaa marka iyadu say u hadlayso loo dhigo, laakiin ninkani nin gobolkiisa yimid 20 sana ka maqan buu ahaa, dadkiisa la kaftamaya, la hadlaya.
Waryaa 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 Dhulbahantow, Dhulbahantow, salaamu calaykum.
Adigu I don't know meeshaad.
Sidii
Caqliga inaad eer Dhulbahanta waa dad hanyar.
May, caqliga waa fogaatay, waa fogaatay, waa fogaatay.
Dhulbahantuhu
Meel fog baa
Waryaa Dhulbahantow, Waryaa Dhulbahantow, dhegayso.
waa dad hanyar.
Markii hore isku ra'yi baynu ahayn, laakiin albaab fog baad garaacaysaa hadda.
Wixii
Inaga jooji baabkaas.
War ee inaadan waxaan weligayba kaasaan garaacaa.
Qancinaya ii kaadiya, inaadan ii kaadiya, ii kaadiya.
Weligayba kaasaan garaaca, wallahi.
Inaadan ma ii kaadi, caqli ka xiro, anaa qancinaya Cali Shirwace. Inaadeer caqli ka xirowey, warqadii uu soo saaray waxa weeye uu Ku taageerayay Axmed Karaash ma akhriday magacaabista la magacaabay xubnaha golaha wasiirada?
Ha.
Okay, marka wuxuu u hambaliyey sidii inaynu reer Puntland.
Waa Wuxuu yidhi anigoo ku hadlaya, adigu hadda qiime haddaanba kuu akrinay, kor baaba ka xifdisanahay.
Okay, haddaba anaa kuu sheegaya. Okay, anaa kuu sheegaya inaadeer ama qarax ama ha qarxin ama xanaaq ama ha xanaaqin, gabar reer Puntlandaa tahay, reer Puntland baa ahaanaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Madaxweynaha waa Siciid Cabdilaahi Deni.
Maasha Allah.
Firdhiye waa guddoomiyaha gobolka Sool.
Wariyo taane kama xumin haddaanu nahay.
Maasha Allah, taasaan rabaa.
Fiiri, Waxaa lala qeylqeylinaya.
Eeg, inantan caqligu jawaabtay rabto.
Waaba intaa, waaba intaa.
Firdhiyaa uga jawaabay. Inaad Firdhiyaa kaaga jawaabay wixii aad rabto.
Gabar reer Puntland calanka Puntlandna soo
In Puntland lagu In Puntland lagu biiri doono iyo in kale, Firdhiyaa kaaga jawaabay.
Absolutely.
May inaadeer
Orod soo daawo.
Adeer, Puntland baynu nahay.
waaba nahayba waaba nahayba reer Puntland.
Asagaa kaaga jawaabay bay orod soo
Adeer,
Ma la dilaacaya?
daawo. Anugu dadka caacdooda ma dhegaysto.
Puntland baynu nahay.
Puntlandtaynu shalay joognay maaha.
Laa ilaha.
Warniyo waad ka soo ciyaysaa, naga aamu. Kani hareer fadhiya inaad iga harar qaadee mise waan ka tegaa meesha.
Aniga weydiiya.
Warniyo naga tag adiga iyo Firdhiya.
Adaa la hadla Firdhiya soo maaha?
Ama reer Puntland baad tihiin qaraxa.
Maba qarxeen.
Hooyada siilkeedii baan nahay oo weyn weliba.
Inaad argacaliya.
Nacala ku tahay.
Waryaa maya Maya, ceeb weeye waxaas, ceeb weeye waxaas.
Nacayn.
Laa ilaaha waxaas waa ceeb weeye.
Xaaraan iyo xalaal. Puntlandna annagaa ah, Khaatumana annagaa ah, bal aduu kala saar.
Hooyada siilkeeda
Na waxaanoo miidhano caacda baad soo qabanaysaa meeshaa oo dhintay.
Ilaa hooyadaa dhashay Khaatumade. Reer Puntland baa tahay.
Maya, aan isdhegeysano bas. War okay.
Addoon dhalay baa tahay new.
Wallahi waa Isaaq ninkani, wallahi waa Isaaq, waan dhaartay hadduu rabo.
shan iyo toban xoroy heesihii Puntland inoo shid, calanka Puntland soo saar, bal annaga dadka Puntland nagu xulxulaya.
Hooyadaabay Puntland wastaa, hooyadaada.
Waryaa, helo helo, waxba ha caayin hooyada, ha caayin.
Waxaan
War maya, waa ceeb, hooyada ma caayin.
Wariikaadi maxay u caayaysaa?
Isagaa caytamaya dee, meel rag ku dhintay buu leeyahay Puntland, Puntland, Puntland.
Hadda maxay isu caayaysaa? War hadda maxay isu caayaysaan? Hadda maxay isu caayaysaan? Hadda Samiirow.
Xaaraan iyo xalaal. Naa waxaa naga hor ama meesha uga tegno.
Falastiini Falastiini dhalay baa tahay.
Samiirow, hadda maxaa ku caytamaysaa?
Hooyadaabay wastaa Falastiintu.
Dee maya.
Samiiro Cali Shirwacow.
Caqliga ka xorowey, caqliga ka xorow.
Qofkan Falastiiniga muxuu ugu caayaya caqliga inaadan
Inaadeer,
Wareedhe maxaa
Khaato waryaa.
War hooyada ciidda ee aamus, iga hor aamus niyo, naclad baa kugu taale.
Wareedhe waxa ma
Aamus, af ma tagayaad meesha la soo fadhidaaya, naga aamus.
Warkaada adiga.
Inaadeerow.
Ku hadlayaa ma garan.
Maya, adigu xaguu geeyey? Miyuu tuuray?
Ma tuurin, ma tuurin, isagaa degay, ma tuurin, ma tuurin.
Hadda qolka
Inaadeer, cayda inaga daaya. Cidinaama Khaatuma qof gaar u leh ma jirto. Khaatuma inaga dhexaysaaye.
Inaar fiiri.
Wareerka joojiye.
Ha tuurina, soo qabta.
Maya, ma tuurin. Anigu isagaa degay.
Haddii la tuuray wey.
Inaar ii fiiri, inaar ii kaadi.
Ma tuurin, isagaa degay, isagaa degay.
Maya, inaadan ii kaadi. Hadalka waxaa saa u leeyahay mataqaanaa, inaadan caqliga ka xorow. Hadday aayado qur'aana soo degaan, aayado qur'aan oo cadcad hadday soo degaan oo ku yidhahdaan Khaatumo waa dowlad, inaadan aamini mayso. Mar haddaysan aaminayn, maxaa aadan ugu daalaysan caqliga ka xorow? Teedaa loo raaca caqliga ka xorow. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday caqliga ka xorow qolka inta soo furto tiraahdo Hirshabeellaa layna hoosgeynayaa, waxaan leeyahay anigu saax, Hirshabeellaynu nahay. Hadday tiraahdo Galmudug baa layna hoosgeynaya, waxaan leeyahay waa runtaa, Galmudug baynu nahay. Because inaadeer waan daalay, inaadeer saan u qancinayay igi jirtay was ee wada sharmutooyinka ah nacalaa waalidkaa ku Ilaa hooyadaa dhashay.
Waryaa, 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 halo halo. Yo Xishood, halo halo, xishood, maxaa kaa qaldaniyo? Maanta oo dhan hooyoon baa caayaysaayee.
Ornow kan waa xamar.
Ma hooyoon baa ka adagtahay inaadeer adigu?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi. Meesha ninaa hooyo caayin ma joogi karee, joog inaad miya Cabdi.
Waxaagu ma hooyo caay, ma hooyooyin baa ka adag tahay?
Inaad dhafuujo.
Rag isma arag miyaa inaadeerow?
Inaad ii kaadi.
Inaadan xishood dee, dad waaweyn baa nahay, meesha waa ku jirnaaye.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waa la iska sheekaysanayaaye, waxaaga ka hada, laakiin ummadda caayin iyo hooyaa caayin.
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Qolkaaga maxaa gabdho loogu caayayaa? Ina tukow, gabdhaha waa la caayaya. Gabdhaha maxaa u qaban kartaa adigu? Gabdhaha u qaban kartaa? Gabdhuhu munajax bay ka sharaf badan yihiin.
Qolkan yaa iska leh?
Inaar qolkaana iska leh, xaajiyadeydii waaba qol kale. Ii kaadi, nin baa qolkiisa ku haysataa.
Labadiina labadii horgol baa tiin miya? Si horgolnimo ba u hadlataane.
Ayada oraa fiiri, oraa fiiri, wiil yar baad waxaad tidhi waa u doodayaa gabadh in adeertaana waad caayis. Oraa najax baad caayis. Bal car haddaad nin raga tahay, car miya Cabdiyow, car adiga qolalka ku unsadee, car haddaad nin raga tahay, kaalay saa ka meekaaba.
Waa ware meel qaldan baa joogaa, war raali ahaada.
Adabeeri.
Raalli ahaada, raalli
Car haddaad nin raga tahay, car, car, car haddaad. Oraa fiiri, wiil yar oo Yaxye ah baa inan yar oo Naaleeye Axmed ah ka soo hadlay. Yaxyaad ka xidhatay, suldaanka Yaxye sharafta le baad caayis, Suldaan Siciid baad caayisa. Oraa.
Waryaa, waxaad tidhi laangaab baa tahayoo shirshoore ma tihidow, adigu Yaxyaa tahay. Waryaa, Yaxye maalin walba Habar Jeclo ma birbiraysaniyow. Yaxye Sanaag lagama qaadiniyow. Yaxye Ceerigaaba lagama qaadiniyow. Yaxye waa dhalfooynayaal. Annagaa runta kuu sheegana, Miimi Cabdiyey. Waxa boogta ku ah waryaa, waxa boogta ku ah waryaa, waxa boogta Dhulbahanto ku ah oo adiga iyo reerkiina waryaa. Fiir waryaa, miskiin fooqal miskiin Yaxye, adigu shirsho waryaa, shirshooraa ayaa ku yidhahdaa shirshooraa ina Siciid Cabdilaahi Daniyow. Kii daraadna lahaa miyaadan ahayn? Waryaa fiiri, daraadta waxaadna lahayd mataqaanaa? Anigu waxaan ahay Naalaye Maxamuud Saleebaan baan ahay baad shalayna lahayd oo qaboojiye ku haysatay.
Inaadeer, adigu qolamaa tahay?
Anigu inaa dhalfooyne dhalfooyne dhalayoo jaacsiyaada baan ahay, muudiga galday. Adigu maxaa kaa galay waxaan ahay?
Maya, Jaamac Siyaad muxuu yaa ka tahay?
Inaadeer, waxaan ka ahay nin laandheera laandheera dhalay oo Samakaab Jaamac oo reer Faayo Bara oo reer waxa weeye reer Roobeeye. Adigu qolamaa tahay?
Samakaab Jaamac.
Adigu maxna weydiinaya ma juujo waa ka yimi baa tahay?
Inaadeerow, Ma weli waxaa maraysaan reer hebel caaya, reer hebel caaya, weli ma ay bixin adigu? Maxaa naga qaldan, inaadeerow? Okay, inaadeerow, adiguba iminka waa nacaayaysa, waana kuu dulqaadanayna.
Okay, ii kaadi.
Hadduu inaadeerka kuu gafo, inaadan u dulqaado dee.
War Xayraanow, fiiri. Salaamaya Xayraanow garaad. Ninkani si gabadhnaa Nuur Axmeda loo caayuu yaqaanaa niyow, si gabadh Naalaye Axmeda loo caayuu yaqaanaa niyow, sida England Show iyo Sahra Boos loo caayuu yaqaanaa iyo Najax loo caayuu yaqaanaa niyow. Cabdilqaadir ma yaqaano sida naraga la isaga celiya niyow, ma yaqaan sida naraga loo hor fadhiisto, ma yaqaan sida naraga kelmad la isaga yidhaahdo, ma yaqaano sida naraga loola goosto niyow. Ilaahayow hadeerto may halkaa saarnaata Najax qol buu soo dilaa. Midda kale waxaan yidhi inuu qol soo furto mooyaane, misagaa golara ku gogosan karaa? Imaan karaa? Ma imaan kara niyow, ma imaan karo golorag joogo niyow. Anuu haddaba waxaan ku leeyahay niyow, Yaxya kaa laandheeraysan niyow. Yesterday niyow, in adeerkaabaa la bereynaya niyow, abtigaabaa Habar Jecla bereynaysa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Maadaa qabiili noqon karaa waryaa? Maadaa haadaa qabiili noqon karaa? Ma noqon karta haadaa qabiili. Bal car waxaad sheegtaa nin Yaxyo inta la dilay, Isaaq dilay, laga samray, bal sheeg.
Miya Cabdi niya, fiiri fiiri, inaad halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Hawl dhan baad gashay intaan maqnaan.
Haddaan salaad ka soo baxnay. Yeedhi. Ow, miyuu soo dhacay? Aadha, wax ma kuu sheegaa inaadeer? Mid ma kuu sheegaa? Ha inagu wareerinin caqliga ku xirow iyo Cali Shirwacow. Dadkii waad wareerisiin. Haddii wax yar la sheego, wallaahi qolkaaga dhiikar baa laga qaadaya iyo
Laba ninoo Isaaqa in la dhiibay soo ma ogid?
Inaadeer, taasi fiiri, arrimo humanitariana bay ahayd, ma fahamti?
Nin dhulba, laba nin oo Dhulbahanta ah oo iyagana xangulluhu go'an yahay oo lug la jaray, Hargeysa intay yaalaan way diideen xitaa inay Laanqeyrta Cas aragto ama dad arko, way diideen. Sababta kuwaagana loo diidayo kuwoogana aad u gudbinaysa maxay tahay?
Inaadeere, horta bal fiiriya,
Kuwa humanitarian uma baahna.
horta idinku laba Horta idinku laba kala daaya. Dhulbahaan dooranay oo masiirkayaga dowladdaanu u daynay iyo dowladda shukaankeeda annagaa qabanayna. Horta labada aynu kala dayno.
Maya. Shukaantigan no, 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 no.
Maya, de shukaantii baynuba haynaa, shukaantii baynuba Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, inaadeer.
Shukaanteeda laguma hayno. Maya, waa criticize garaynay.
Meesha tasha caalamka, hay-adaha caalamiga ah, wax kasta la iska gadi karaa oo la samayn karaa connection iyo xidhiidh. Iminka SER anagu laba idoora oo aan waxa weeye ku helay.
Aniga hadda waa i dhaleecaysa kowdha, laakiin anigu
Kuma dhaleecayn inaadeer, kuma inaadeer gacaliso.
Fiiri, inaadeer gacan horta dhegeyso, one minute, one minute.
Inaad wax iska kaa dhaleeciyaad ka jecdahay.
Anigu dowladda ma haysto, mana haysan karo, kursiga dowladdana kuma fadhiisan karo.
Hadday cidi
Saxiixana lama haysan karo.
Hadday cidi nijaas ku imaanayso, ninka gabdhaha ilmaadeeradii siilka haystay niyow nijaas ku imaanaysaa. Bal anoo gabadh jaacsiyaada caayaya arag niyow. Anu waxaa laga yaabaa gabadh jaacsiyaadoo la caayay inaan Dhulbahanto u gebagabeeyo saaka. Adna England Show iyo Najax iyo Saara Boos ba haysataa. Tu! Rajayo rajaygu dhala.
War Inaadeer iska inaadeer hawshan ka dhacso.
Inaadeer iwad siyaasad. Qofkii rajaygii baa halkaa wax iiga soo qorqorayey.
isku Inaadeer qofka commentiga inaan la fiirin soo layskuma ogeyn.
Ay, maya, waa rajay dee, hooyadii waa la Xayraanow soo dhawow.
Inaadeer Fiiri.
Ninkii mujaahidka Xayraan baa arkaya. Inaadan laguma dhaleecayn dee inaad
Inta wax laga soo aniga la iga gooyo oo Yaxya la siiyo oo Maxamed Muusaha wax la siiyo oo dadka un aan qabiiladan kale aan waxbaba la siinin, dadkaas la siiyo
Iyo horta Cumar Wacays Dhulbahanta maaha miyaa?
Oo Cumar Wacayskan ugaadhiyahanka labalabada la seexanayo, Cumar Wacayskan wax la siiyo masaakiinta
Ugaadhyahanku mid kaliya hele, laba mehelinba.
Labay heleen, ugaadhyahan labay haystaan.
Qadiye haddana.
Haa, Cumar Wacays wallaahi lama siin.
Haa, waa la Lama siin.
Innaa lilah, kaarahana ha iska soo wareejiyaan de, ilaa waxba qaban maayaan.
Maya, Buur bayba fuulayaan dee. Cumar Wacays hadda buur baanuba eeganaynaa bay lahaa.
Karo waa ninka khaniiska garhka shaarbaha gabdhaha wejiga uga eg.
Ninku waa kee? Ninku waa kee? War xayraanoo, maxaa qaldan inaad
Na ninku caqliga ka xoro weyd. Ninku waa nin Hargeysa joogaa laga hadlayaa oo Maxamuud Garaade, maxaa kaa galay?
Waa waxaa gabdhaha la cayto gelinaya nacalatulla caleyk.
Wareedha xayraanoo, inaad arday, please, please, iga xishood inaad waa ku barya. Walla iga xishood.
Falastiini waxaa la igumaystaa Falastiin. Wallaahi bilaahi talaahi saan u qoslay, wallaahi shalay saa u qoslay. Fala orowaday xawda oo kuslaamaya nimo barkadkii waxay heleen wasaaradda ganacsiga ay heleena yo Barkad ganacsiga
Waree.
Waxbarashada.
loo dirayo.
Waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada.
Maya, ganacsiga.
War Waxbarashada.
Ganacsiga. Ganacsiga, ganacsiga.
No, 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 waxbarashada. Waxbarashada.
Bal Dayax soo qabo, bal dayax soo qabo.
Waxbarasho, ilaah baa idinku dhaari hadda war barka xumayna baraya.
Inaad Ganacsiga dhee.
War wallahi waa waxbarashada.
War ma waxbarashada dayaxa mise waa ganacsiga?
War waxbarashadii bayna siiyeene daaroodow.
Wudhi saa Dhulbahantay isu dili lahaydeyni. Markaa qaar jaacsaada ku jiraan sekondariga 6da subaxnimo kaalaya dhilaa idin dhashay ay qoryo soo gurteen ay yidhaahdaan anaga barkadna xukun.
Nimankii.
Iska xidha iyo irbad la qaato iyo naagtii wuxuu ku aniga aabbahay baa adduunka nagu soo lugooyey, ma garata? Isagoon shilin hayn buu idhala. Aniga waxba ha igu dhalin haddeerba say tidhahayeysaa. 3 wiig markay u mehersanayd bay la booday bahal walaca say wacdaysa jir Xasanow hee war baan ku hayaa gurigaygu kaala guriga hooyadeed bayna deganta wala maqlayaa.
Haa, ku soco.
Markaasu jir Xasanow war baan ku hayaayay kaala ilaah kuu naxariisin war baad heesahaas haddaan ku imaanaya uu tigisaa waxaa ku jira dahambal iyo uur baan leeyahay surma uur baa leedahay haa suu saacadda laga bilaabo laba dalqood baa iga furanta.
Bismillah.
Wuxuu nabi wax ma idiin sheegaa nin aniga aabbahay oon shilin lahayn oo xayraana oo aniyow laba shilin isku keeni karin baa i dhalay adduunka uu iigu soo lugooy anigana inaan ilmo yar soo lugooyo adduunka ku soo lugooyo diyaarumaan ahayn. Aduu gabadhii iska weynaatay oo gabadhii warqadeedii laga siiyo de ninkii Xasan ciyaalka waxaa la dabagal Xasan oo gabadhii yareed ka waran suudhaa adeer matiyareeda marigii dhowtay adduunka ku soo lugooyey waa iska fiicanta. Wareedha dayaxo soo dhawow, soo dhawow qofkii
Horta nimankii Barkad waxay qaateen waxbarashadii. Shiino halkaa ka qaylinayana waa naqlayayo iimaani waa ku salaamaya walaale iyo Cawo iyo Cali Shirwac iyo Xayraan. Waxaa la yidhaaho ninka Shiino taleexiyo halkaa ka qaylinayo ole annagu waxaan ku falanaa wasiirka arrimaha bulshada. Wasiirka arrimaha bulshada la siiyey kowdhe.
Caadi Baharsimo mashquuliyey.
Aad iyo aad.
Horta hayaag wax ma la siiyey nimayo? Hayaag wax ma la siiyey?
Hayaag lama siin oo Yaxya lama siin, Cigaal Naalaya lama siin.
Oo Khaalid lama siin.
Oo Khaalid lama siin oo Xasan Xasan Ugaas lama siin oo Oo Cumar Wacay
No, maxaa laga wadaa waxaa? Xasan Ugaas. Xasan Ugaas baarlamaanka iyo hayaan.
War waa secretary weeye, agaasimayaashu secretary bay u baahan yihiin, ma garat?
Inaad dhegeyso oo lama siinin, lama siin Qayaad, Qayaad ma la siiyey?
Ma aqaano.
Dhan ka raran tahay horta dee Xaamud.
Agaasimahaaba secretary ah, ku soco.
Xaamud.
Qayaad ma la siiyey?
Buurtaan koraynaa Kulahaa.
Hadda ugaasyadu ugaasyadoo kale dee guddoomiyihii baarlamaankana way hayaan.
Ma aqaano.
Wasiirka kale
Neeqay haa. Ugaasyadu waxay haystaan haa warqayaal baa la siiyey.
wasiir kale Xaamud baa laga dhigay.
Bal soo qor Shiino.
Waa runta Ugaasyadu markaa ugaasyadu ay fadhiyaan hadday ugaasyadu fadhiyaan
Siciidow soo qor. Xasan ugaasna baarlamaankii uu fadhiya, Xaamud ugaasna wuxuu helay wasiirka maaliyadda.
May, inaadeer waxay ahayd mataqaanaa haddii Xasan Ugaas guddoomiyihii baarlamaanka fadhiyo in Khaalid ama Yaxye la siiyo maaliyadda bay ahayd, waayo de iskuma qaadan karaan labadaa ugaasyo, iskuma qaadan karaan.
Ama hayaag.
Bahanugaas oo kaara helay baa buur noo fuulaya de maanta.
Khaalid waa la siiyey.
Maxaa la siiyey?
Wallahi Cumar Wacas, Cumar Casnaar waa lagu tacadiyey. Cumar Wacas xildhibaanadii lama siin, Dowladda shago sare lagama siin, lama magac.
Allah.
Maxay tahay arrintan dowladdan? Cumar Wacas ma Somaliland ba u taqaana dowladdu?
Wallaahi waa khalad.
Ilaahay talaa.
Dee ka waran ugaadhahan waxaa la siiyey wasiirka warfaafinta iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta.
Oo guryeynta Nuur Axmed baa qaatay, soo maa?
Haa.
Ninkii waxaan arkayey ninkii Caaqilkan arkayay oo ka dagaalamaya Facebook oo annagu bajaajyadaanu ka shaqaynayna.
Warfaafintana Naalaye Axmed. Weyne ku jirtaa.
Amnigaas waa sidii Raahagar iyo Caligar madaxa isula geli lahaayey marka Raahagar khabarkeena buu hoodle.
Haa, wallaahi billah.
Oo quurda magaalada ciyaarta ma qadaysaan. Jaacsiyan.
Madaxweynaha ahaada.
Soo qabo garaadka, soo qabo Shid Nimankii bahara same ninkii ina Sancad maxaa loo dhiibay?
Said Cali waa ku salaamaya, garaad soo dhow.
Qayaadiyo Khaalid baa waa la siiyey mogta.
Khaalid miyaa la magacaabay?
Haa.
Maqlayaa.
Iyo Qayaad iyo Xamidigaas.
Garaad soo dhow.
Digtoonaada wixiinaba salaan saaran.
Garaad.
Meesha ka socda dowladda ha loo hogaansamo. Weliba waxaa la sameynayaa maalmahan qofkii isagoo xiiran meelaha ka soo maaga xukuumaddan iyo sida u socoto, haddii xataa isaga la waayo, waxaan ugu shaqeynaa sida Eritrea gebigeedaba xukuumadda Eritreanuba ku
Da caqliga ka xorow baa ku dhaga hadlaysaa, garaad.
Caqli ka horba.